Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi bayaani najaazaati wa isaalatiha. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay caddaynta waxa najaaso ah iyo najaasada suulinteeda, maanaa qaabka loo suulinayo waxa ay ku suusho. Waa maqsadkii afraad ee ka mid ahaa maqaasidu tahaara. Alwuduء walguslu waltayamumu wa isaalat najaasa, afartaas maqsad ayay tahaaradu lahayd. Marka waa kii u dambeeye weeye. Wuxu uhi raximah llah: wa hada alfaslu, fasalkani, madkuurun, waa mid la sheegay, fii bacdi nusakhi, nusakha matniga qaarkood, qubayla kitaabi salaati, kitaabu salaa horaantii in yar ama in yar ka hor, macnaa qablahu bilaa faasilin. Kitaabu salaa hortii baa la sheegay iyadoo waxba aanay udhaxayn. Marka faslulxayd baa soo socdaa. Nusakha qaarkood faslulxayd bay soo horeysiiyaan, najaasaadka iyo suulintoodana dib bay xagga dambey ka mariyaan. Culimada qaarkoodna isaalatu najaasa waxay ka hormariyaanba tayamumka ama gebagabaysiga, waayo gebagabaysiga shuruuddiisay ka mid tahay isaalatu najaasa. Wanajaasatu buuhi, najaasadu luqatan ay fii lugati alcarabi ashay waa shayga almustaqdaru ee wax xun oo quruna loo arko, ay walow daahiran, Daahir ba ha noqdee, sida candhuufta oo kale iyo xaakada iyo manida iyo waxyaabahaasi carabtu najaasay odhan jireen, laakiin shareecada dee najaas kuma aha. Marka almacna alugawiyu linajaasati acamu min almacna asharci, macnaha ereyga najaasa uu luqada ku leeyahay baa ka ballaadhan macnaha uu shareecada ku leeyahay. Wa sharcan wa fi sharcina kullu caynin weeyaan najaasadu, waa shay kasta oo la taaban karo, cayntaasoo xaruma xaaraan uu yahay tanaawuluhaa, isticmaalkeedu, cala alidlaaqi, si aan kala reebis lahayn isticmaalkeedu xaaraan u yahay, macnaa ha yaraato ama ha badnaato. Xaalat alikhtiyaari, xaaladda qofku uu ikhtiyaar leeya, daruura aanay hayn, isticmaalkeedu xaaraan yahay. Maca suhuulati tamyiizi, iyadoo shayga kale ay ku dhex jirta in laga soocaa ay sahlan tahay, iyo haddana isticmaalkeedu xaaraan yahay. Laa lixurmatihaa, xurmo ay leedahay awgeed isticmaalkeeda looma xaaraantimayn, iyo qadarin markaa loo hayo iyo ixtiraam iyo weyneyn. Walaa liistiqdaarihaa, loomana xaaraantimayn inay tahay shay mustaqdara oo dadku ay ka wiswisaan wuxun ay u arkaan. Walaa lidararihana looma xaaraantimayn, dhibka ay leedahay awgeed fii badanin, jir ay ku leedahay, o caqlin ama caqli ay ku leedahay. Marka najaasada ayuu qeexay. Luq ahaan waa kulu mustaqdar, ama shareecada najaasa ku ahaado ama shareecadu Daahir inuu yahay ku xukumtabe. Shareecadu maxay najaas u taqaanaa? Tacriif dheer buu sheegay, xataa kutubta mutawalaadka qaarkood aanay qorin. Marka kitaabkana maadaama mukhtasar yahay, tacriifkaa dheer inuu ka daayaabaa fiicnaan lahayd, tacriif markaa kooban uu soo qaato.
Oo mustaqdarun yamnacu min sixati salaati xaytu laa murakhisa. Waa tacriif koobankaasi. Najaasadu sharcan waa shay mustaqdara, yacanaa qadir, wax qurun oo xun nafuha ay u arkaan, oo yamnacu min sixati salaa, salaada ansixitaankeedana diidaya, xaytu laa murakhisa, markaanay jirin wax rukseeya, oo bimacnaa daruuro qofka u banaynaysa markaanay jirin ayaanay salaadu ka ansaxahayn. Qofka shaygaasi uu marsan yahay jidhkiisa, maradiisa, amaba se meesha uu ku tukanayo. Waayo tacriifkiisa haddaynu raacno, wuxuu yidhi wa kullu cayn. Horta najaasadu waa cayn kasta, wax kastoo la taaban karo. Marka markuu yihi najaasadu waa cayn, waxaa meesha ka baxay riixda oo neefta dadka ka timaada xagga dambe ama xagga hore. Waa Daahir weeye, najaas maaha, oo maradii iyo waxaa laga maydhi maayo, leannu laysa caynan. Xaruma tanaawuluhaa, yani cayntaasi oo isticmaalkeedu xaaraan yihi, in la cuno, in la cabo, ama si kale in loo isticmaalo. Marka wax kastoo isticmaalkiisu aanu xaaraan ahayn najaas maaha. Sida tusaale ahaan dee khubustii iyo waxyaabaha noocaas waa Daahir, iyo raashimadan kale aynu cunno. Cala liطlaaqina wuxuu uga jeedaa isticmaalkeedu uu xaaraan yahay si aan kala reebis lahayn, oo bimacnaa inteeda yar iyo inteeda badanba in la isticmaalo shareecadu ay xaaraantimaysa. Xaalat alikhtiyaarina wuxuu uga jeedaa xaaladda uu qofku ikhtiyaar leeyahay ee wax kala doordooran karuu isticmaalkeedu xaaraan yahay. Xaaladda ay daruura haysabaa loo xalaaleeya. Marka meytada baktiga oo kale, dee xaaladda qofku wax kala doordooran karo ayay xaaraan ka tahay, ayuu baktigu xaaraan ka yahay, lakiin haday daruura u qabato xaaraan kama aha. Marka waktiga daruurada qofka inuu shaygan xalaal u noqonayo najaasanimada kaga bixi maayo. Shaygu mar haddii xaalatul ikhtiyaarka qofka uu xaaraan ka yahay waa najaasa buu leeyahay. Maca suhuulati tamyiizina wuxuu uga jeedaa shaygan isticmaalkiisa xaaraana, iyadoo ay sahlan tahay in isaga iyo shayga kale ay isku jiraan la kala sooco. Marka hadda u soo la soco, qeydkan wax ku saari maayo, ee qeydkan waxbuu najaasada ku soo gelinayaa. Wa hada alqeydu laysa lilikhraaj wa inama huwa lilidkhaal. Wuxuu najaasada soo gelinayaa duudat lfaakiha, dirxiga markaa ku dhasha fawaakihdan dadku ay cunaan iyo khudrawaadka. Yacanaa waa wax laga saari karo oo in laga saaraa ay fududahay, haddana waa najaas oo markaa lama cuni kara miya? Ma waa la cuni karaa, khudaarti iyo fawaakihda waa lagu cuni karaa, oo waa la baneeyey arrinka noocaasiya, waa la rukseeyey. Laa lixurmatiha, xurma ay leedahay awgeed looma xaaraantimayn, yani ixtiraam la ixtiraamayo, weyneyn la weyneynayo. Bani aadamka oo kale in la cunaa waa xaaraan, lakiin waxaa loo xaaraantimeeyey ma aha. Waxaan u jeedaa shayga haddii xurmadiisa loo xaaraantimeeyo najaas noqon maayo. Tusaale waxa waa bani aadamka, bani aadamku inuu najaasi awgeed looma xaaraantimeyne, xurmo uu leeyahay awgeed baa loo xaaraantimeeyey. Sababtan loo cuni karin waa ta Ilahay wuxuui laqad karamnaa bani aadama. Walaa liistiqdaarihaana looma xaaraantimayn, oo imika manidu dee in la isticmaalaa waa xaaraan, laakiin waxaa loo xaaraantimeeyey inay shay qadira tahay oo xun looma xaaraantimeyn.
Cafwan, waxaa loo xaaraantimeeyey inay qadir tahay, wax naftu ay ka khashaafto, ay ka wisusto ayaa loo xaaraantimeeyey, markaa najaas noqon mayso. Waxaa la mid a candhuufta iyo xaakada iyo duufka iyo waxyaabaha noocaasi inta meeshii Ilaahay uu ku abuuray ay ku jiraan xaaraan maaha, laakiin haddii ay ka baxaan waa xaaraan. Laakiin looma xaaraantimayn wax kale, waxaa loo xaaraantimeeyey lilistiqdaar, shay qadira inuu yahay awgii baa loo xaaraantimeeyey. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid a wuxuu ka soo reebaya, wuxuu leeyahy qofku dadka kale candhuuftooda iyo duufkooda iyo xaakadooda iyo waxaas ma isticmaali karo haddaanu qofkaasi ahayn weli uu ka barakaysanayo. Marka awliyada laga barakaysanayo buu leeyay Bayjuuri, duufkooda iyo xaakadooda iyo candhuuftooda waad iska horsan kartaa, waad iska leefleefi kartaa buu ku leeyahy. Allah mustacaan. Maxay tahi barakada laga dayaya waxa noocaas? Walaa lidararihana looma xaaraantimayn fii badanin aw caqlin. Shaygan waa la xaaraantimeeyey, dhibaato uu caqliga ama jidhka ku leeyahna looma xaaraantimeyn. Kaasaa haddaba najaasa. Waa shay isticmaalkiisu uu xaaraan yahay intiisa yar iyo intiisa badan, xaaladda qofka aanay daruur ahayn baabuu xaaraan yahayba, xurmo uu leeyahay looma xaaraantimeyn, istiqdaar awgiina looma xaaraantimeyn, dhib uu leeyahay awgiina looma xaaraantimeyn. Maxaa loo xaaraantimeeyey? Waxaa soo hadhay dee inuu najaas yahay baa loo xaaraantimeeyey. Wadakhala waxaa galay buu uhi fi lilaaqi, ila wuxu uhi cala lilaaqi soo maha, waxaa la xaaraantimeeyey iyadoon la kala reebreebin. Qaliilu najaasati baa galay iyo wa kaiiruha, najaasada inteeda yar iyo inteeda badaniba in la isticmaalaa waa xaaraan. Sida dee tusaale ahaan dhibic kaadiya qofkuma isticmaali karo, hadday badan tahay oo dee kildhi kaadiyina waa la xukunuun. Wa kharaja waxaa ku baxay bilikhtiyaaridaa uu yihi, xaalatulikhtiyaarkaa la xaaraantimeeyey sooma odhan, adaruuratu baa ku baxday. Fa inaha daruuratu tubiixu way xalaalaysaa tanaawula najaasati bay xalaalaysaa. Oo markaa shaygan xaalatulikhtiyaar buu xaaraan yahi, xaalatu daruuro yaanu xaaraanba noqonay. Markaa qeydkaa wuxuu kusoo gelinayaa najaasada meytadii baktigii. Wa bisuhuulati tamyiizina waxaa ku baxay xurmada kaga baxay aklu duud, dirxigii cunistiisa almeyta ee baktiga ahaa, fii jubnin in lagu cuno burcad uu ku jiro, aw faakihatin in lagu cuno iyo wanaxwi dalika. Marka xaaraan ma aha, laakiin dee waa najaas laysu cafiyey. Wa kharaja biqowlina waxaa ku baxay laa lixurmatiha maytat laadamiyi baa ku baxay. Bani aadamka cunistiisa waa la xaaraantimeeyey, lakiin waxaa loo xaaraantimeeyey xurmo uu leeyihi, walihaada najaas maaha, oo in la xaaraantimeeye ka dhalan maysa inuu najaas yahi. Bicadam alistiqdaarna almaniyu baa ku baxay iyo wanaxwu sa candhuuftii oo kale. Maniduna had iyo jeeraale xayawaanka ay ka soo baxdo ayuunbay raacday la xukumtay. Dee maniyu lkalbi walkhinziir iyo de waa najaas wey, iyo wixii ay iska dhalaan iyo wixii midkood iyo xayawaan kale ay iska dhalaan. Manida xayawaanka daahirkiina waa daahir. Wabinafyi dararina alxajaru baa ku baxay wanabaatu, dhagaxii iyo dhirtii almudiru ahaa mid dhiba bibadanin aw caqlin. Dhagaxa qofku ma cuni karo dee, waayo jidhkiisu dhibaya. Geedaha qaarkooda dhib kalena ma cuni karo, dhibaatada ay leeyihin awgeed jidhka ama caqliga ay dhibayaan. Markaa kuwaas dhibaatay caqliga ku leeyihin awgeed baa loo xaaraantimeeyey, inay najaas yihiin awgeed looma xaaraantimeyn weye. Uma dakara wuxuu sheegay intaa dib almusanifu daabidan buu sheegay qaacido Linnajisi, shaygii najaasta buu qaacido u sheegay, alkhaariji ee ka soo baxayay min alqubuli xagga hore waduburi iyo xagga dambe. Biqowlihi buu ku sheegay uu yidhi: wakulu maa'icin, dareero kastoo kharaja ka soo baxa min asabiileyni, ay min axadi sabiileyni, labada marin midkood, najisun weeye. Huwa qowlkiisaasi saadiqun, wuxuu ku dhaboobayaa bilkhaariji shayga ka soo baxa qubusha ama duburta ee almuctaadi ee mid soo bixistiisa loo bartay ah, kalbowli sida kaadidii walqaayiti saxaradii. Wa binaadiri buu ku dhaboobayaa ka in yar soo baxa, ka dami sida dhiiggii iyo walqayxi malaxdii, ila almaniya manidii mooyaane. Manidu sabiileynka alqubul bay ka soo baxdaa, haddana najaas maaha. Min aadamiyin xaalo manidaasi bani aadam ay ka soo baxday, aw xayawaanin ay ka soo baxday, xayawaankaasoo hayra kalbin, hayri kalbin ay aan ahayn, wa khinziirin doofaar aan ahayn, wamaa shaygii aan ahayn tawalada minhumaa labadoodu ay iska dhalaan, aw min axadihimaa ka dhashay midkood maca xayawaanin daahirin iyo xayawaan daahira. Wa kharaja waxaa ku baxay bimaa'icin markuu yidhi shay kasta oo dareera ah oo qubusha ama duburta ka soo baxa waa najaas sooma odhan. Maayica dareerahaas wuxuu meesha kaga saaray oo ku baxay adduudu dirxigii qofka dabada ka soo baxay dee najis maaha. Xataa hadday saxariya wax la socdaan haddii laga maydho dee daahir buu noqonaya, mutanajisun buu noqonaya. Wa kullu mutasallibin iyo shay kasta oo adag oo laa tuxiilu lmacidatu ay lam tuxilhu lmacidatu, oo calooshuna aanay dhalangedin. Sa tusaale ahaan xabad arabakhiya buu liqay, xabaddii arabakhidahayd oo sideediiya ayaa xagga dambe ka soo baxday, ama xabad hadhuudh oo sideediiba xagga dambe ka soo baxday oo cunay, najis maaha. Ila calooshu may bedelin oo saxaro umay bedelin, sidiisiibuu waa adag yahay. Saxaradii wixii uu soo dhex maray haddii laga maydho waa shay daahira weeye. Falaysa binajisin, mid najisa maaha, bal mutanajisun waa mid najaasoobay un. Saxarada iyo dee waxa uu dhex galay baa najaasaysa. Yatuuru waa daahir garoobayaa bilgasli buu ku daahir garoobaya, maydhista la maydho. Fii bacdi nusakh kulu maa yakhruju, halku uhi wakulu maayicin, wakulu maa yakhruju, wax kastoo soo baxa bilafdi mudaaric buu isticmaalay, wa isqaati maayic, ereyga maayicna meesha waa ka saaray. Waayahay, halka wuxuu sheegay daabit ama qaaciido, qaacidadaasi oo soo koobaysa shayga najaasta ah ee ka soo baxay qubusha, ka soo baxay xagga hore qofka ka soo baxay ama xagga dambe ka soo baxay. Qaacidadaasi waa maxay? Qaacidadaasi waxa weeye kullu maayicin kharaja min asabiileyni najisu, shay kasta oo dareero ah oo ka soo baxay, macnaa qoyan oo ka soo baxay xagga qubusha ama duburta ka soo baxay waa najaas buu yihi. Marka min asabiileyn, min axad sabiileyn midkood inuu ka soo baxay ayaa nagu filan. Marka min asabiileyn markuu wuxuu meesha ka saaray wixii maraynada kale ka soo baxay, labada aan ka soo bixin najaas maaha, waa daahir. Marka laga reebo matagga, mataggu dee qubul iyo duburtoona kama soo baxo, afku ka soo baxaa. Wa maca hada waa najaas weeye matagu cinda shaaficiya. Waxaa iyaguna la mid a candareerada. Candareeradu wax afka ka soo baxa najaasna maaha, laakiin candareerada lafteedu mar bay najaas noqotaa oo hadday caloosha ka timaado ee wax afka un ka yimi aanay ahayn. Sidee lagu garanayaa candareeradani inay tay dhareer ama dheecaan caloosha ka yimi? Waxaa lagu garanayaa midabka. Hadduu midabkiisu huruud noqdo dee wax afka ka yimi maaha, wax caloosha ka soo baxay. Waxaa kaloo lagu garanaya qarmuunka. Candareerada hadday qarmuun tahay midabkeeduna uu huruud yahay, Waa najaaso, matagii un bay lamid tahay. Laakiin qofka haddii lagu imtixaamo ay aada ugu badan tahay, waa loo cafinaya isaga. Waa najaasa, laakiin waa najaasatun macfuun canha. Waayo wuxuu yihi haddaba sooma odhan shay kasta oo dareera ah oo qubul ama dubur ka soo baxay waa najaas. Shaygaa waxaa soo gelaya kii muctaadka ah inuu soo baxo loo bartay. Kaadi baa qofkii ka soo baxday, saxaraa ka soo baxday, waa najaas. Iyo kii naadirka ahaa ee marmar dee inuu qofka ka soo baxo ay dhacdo, isaguna waa najaas mar hadduu qubusha ama duburta ka soo baxay, sida dhiiggii oo kale, malaxdii, madidii oo kale, wadidii. Mar hadduu qubul ama dubur ka soo baxay waa najaas wey. Wuxuu haddaba ka soo reebay qaacidadaas manida, weliba manida bani aadamka iyo manida xayawaanka daahirka ah, oo iyadoo qubusha ka soo baxda haddana manidu waa Daahir weeye. Lakiin in la iska maydha waa fiicantay. Nebigu alayh salatu salam hadday qoyantayna maradiisa waa ka maydhi jiray, hadday ku qalashana waa ka jijabin jiray. Waayo manida bani aadamka buu ihi iyo manida xayawaanka aan ahayn, ayga iyo doofaarka, iyo waxay labadooda iska dhalaan, iyo waxa labadooda midkood iyo xayawaan kale iska dhalaan. Marka waa ay, waa suura, waa doofaar, waa masalo labaad. Waxaa iska dhalay doofaar iyo ay, waa suuro saddexaad. Waxaa iska dhalay doofaar ama ay iyo xayawaan kaloo daahira. Waa xayawaan najaasa weeye xayawaankaasi, cayntiisaa najaasa, marka minidiisina waa najaas weeye. Waxaa kaloo uu ka soo reebay oo qeydkaa maayicin uu ka saaray najaasada shayga ka soo baxa qubusha ama duburta isagoo aan dareero ahayn, wax jilicsan aan ahayn, wax adaga, wax calooshu ay beddeshay aan ahayn. Tusaale ahaan dirxi baa ka soo dhacay, gooryaan baa ka soo dhacay, raashin uu cunay baa isagoo sidiisiiyo calooshu aanay bedelin ka soo dhacay. Shaygaasi najaas maaha, laakiin waa mutanajiso, dee najaasuu la kulmay, ile saxaradu soo dhex qaado oo dhicirku soo dhex maray. Marka mutanajis iyo najisna de waad kala garanaysaa. Najisku ma Daahir garooba dee, asalku waa saas. Saxaradu waa najis, waxaa loo yaqaano dhiiggu waa najis, kaayidu waa najis, ma Daahir garoobaan kuwaas, manaa laftoodu ma Daahir garoobaan. Mutanajiskuna waa shay daahira oo najaasi martay, haddii najaasadii laga maydhada Daahir noqonay. Walihaada muxuu yihi? Bal mutanajisu yathuru bilgasli wagaslu jamiici labwaali buu yihi, kaadiyo oo dhan maydhistood iyo wal arwaathi, saalo oo dhan maydhisteed, walow kaana haba noqdaan labadaasi, kaadidaa iyo saaladaas, min maakuuli laxmi, xayawaan hilibkiisu xalaal yahay mid ka yimiba ha noqdaane, waajibun, waajib weeye. Macanaa kaadi iyo saalo waxay doonayaan ba ha ka yimaadaane, labadaas waa najaas. Insaanka hadday ka yimaadaan waa najaas, najaasaduna waa la isku waafaqsan yahi. Xayawaanka hadday ka yimaadaanna shaaficiyadu waxay leeyiin waa najaas. Xayawaanku xayawaan Daahir ha noqdo ama xayawaan najaas ha noqdo, xataa xayawaanka hilibkiisa la cuno, kaadida geela, saalada geela, tii lo-da, tii adhiga, waa najaas bay leeyihin iyagu. Waa sida uu kitaabku u dhigayo. Waan soo wadaaye, sug Xaaji Yusufow, waa rune, Nebiga alayh salatu salam wax ku daweeye. Waaye walow kaana min ma'kuuli laxmi waajibun weeye, macanaa in la maydhaa oo la iska daahiriyaa waa waajib buuri. Ayib.
Xayawaanka hilibkiisu uu xalaasha yahay, kaadidiisa iyo saaladiisu inay najaas tahay layskuma waafaqsanaa. Iyagu waxay u deliishanayaan cumuumka xadiidka, kaana laa yatanazahu min albowl, kaadidii dadka iyo tii xooluhu waa soo gelaysaa bay leeyihin. Ayib, soo kii nabigu calayhi salaatu wasalaam Curayniyiintii ku daweeyey, si Anas bnu Malik uu wariyey fi Bukhaari wa Muslim. Waxay leeyihiin najaasada waa la isku daweyn karaa, wax kaloo la isku daweeyey haddaan lahayn lidaruura, ka daruura keentay bay leeyihin taas, lakin inay daruura keentay wax caddaynaya lama hayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc lfataawaha dhowr iyo 20 daliil buu ku sheegaa oo uu daliishado kaadida iyo saalada xayawaanka daahirka ahi inay tahay daahir oo aanay najaas ahayn. Waxaa ka mid ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isagoo geel saaran Kacbada ku dawaafayey, saasoo kale Umu Salame inuu ruqseeyey inay ku dawaafto. Geelu macaqli buu leeyahy masaajidka uu kaadida iyo saalada kaga celiyo. Saasoo kale in saxaabadu ridwaan ullahi calayhim iyagoo dhiriq xoolaad leh inay iska tukan jireen. Waxaa lamida iyaduna in hadhuurhka iyo arabikida iyo waxyaabaha noocaasa marka la doonayo in la dee saabulkii laga rido in looda la dul marsiin jiray, lagamana meeri jirin. Markaa sidaa saxdaa xoolaha hilibkooda la cuno kaadidooda iyo saaladoodu najaas maaha, sida daliil ahaan saxda ah. Wa kayfiyatu gasli najaasati buu uhi, najaasada maydhisteedu kayfiyada iyo qaabka ay leedahay waxay ku xidhan tahay najaasadu noocay tahay. Najaasada waa la qaybiyaa, marka lafteeda la eego waxay u qaybsantaa cayniya iyo xukmiya. Najaasa alcayniya waa najaasada jurmi leh, xajmi la taaban karo, dhadhan leh, midab leh ama ur leh, cayniya baa la idhahdaa. Xukmiyana waa taan intaa midnaba lahayn, laa jurma laha walaa dacma walaa lowna walaa riix. Markaa xagga daahirinta labadaas way ku kala duwan yihin labadaa nooc. Wuxuu ihi in kaana hadday tahay najaasadu mushaahadatan mid la arko bilcayni isha lagu arko, jurmi baabay leedayba ama midab bay leeday. Marka halkaa uhi mushaahada bilcayn isha in lagu arko quri shardi uma aha cayniyada. Waxaa idin idhaha in kaanat maxsuusa, haddii ay tahay mid xawaasta lagu gaari karo, macnaa la arki karo, la uri karo, la dhadhamin karo, saasay ahayd. Wa hiya almusamaatu waa ta lagu magacaabo bilcayniyati lagu magacaabo, najaasada caynigaa ta lagu magacaabo weeye. Anajaasa alcayniya waa maxay? Kulu najaasati laha jurmun aw dacmun aw lownun aw riixun, waa najaaso kastoo le jurmi, yaani xajmi, ama lamida ama dhadhan ama ur, cayniya baa la idhahdaa. Takunu way ahaanaysaa daahirinteedu, kayfiyada daahirinteedu waxay ku ahaanaysaa bizawaali cayniha, horta caynteediina meesha ka baxday, lafteedii, jurmigeedii. Oo haddii najaasadii ay maradii saaran tahay ama dhulkii ay dul taaltaal ama qofka jidhkiisii najaasada lafteedii oo la taaban karaaba ay marsan tahay, dee waxba lama daahirin. Wa muxaawalati wa takunu waxay ku ahaataa bimuxaawalati zawaali awsaafiha, jurmigeedii marka la suuliyo sifooyinkeediina inay suulaan waa in la isku dayo. Sifooyinkeedu waa maxay? Midabkeedii, urteedii iyo dhadhankeedii. Marka lafteedii meesha laga kaxeeyo, sifaadkeedii iyo raadkeediina in laga kaxeeyo waa in la isku dayo. Haddaba sifaadkeedaasi oo min dacmin dhadhana, aw lownin ama midaba, aw riixin ama ura, waa in la isku dayo. Fain baqiya, marka la maydhay caynteedii meesha laga kaxeeyo, hadduu hadho dacmu najaasati, najaasada dhadhankeedii, dara wuu dhibayaa, Falaa yucfa canhu, layskama cafiriye isaga. Najaasada hadday weli meesha ka dhadhamayso, dhadhanku waa yadullu calaa quwati wujuudiha, si xoog badan meesha inay u joogto tusinaya. Marka laysuma cafiye isaga, waa in la suuliyo ilaa inuu tacaduro mooyaane, si walba la ysugu dayo in la suuliyo, la suulin kari waaye. Marka maxalku muxuu ahaanaya markaana hadday weli ka dhadhamaysa najaas, laakiin najaasatuna macfuun canha buu noqonaya. Ile shareecadu dadka ma kadeedee, hadduu qofku si walba u maydhay oo dhadhankeedii meesha uu ka tegi waayey, waa najaase macfuun canha. Ila Ilahay baa yihi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, rasuulkuna wuxu uhi ina diina yusrun. Marka la leeyahay waa la suulin kari waaye, markaa najaase laysu cafiyey buu ayay noqonaysaa, waa hadday si kale ku suuli weyday dee meeshii in la jara un mooyaane. Aw lownun baa hadhay, najaasada caynteedii lafteedii markii meeshii laga kaxeeyey midab baa hadhay faqad keliya. Aw riixun ama ur quraa hadhay, casura kaasoo adkaaday zawaalu suulistiisu ay adkaatay. Lam yadura bal yatru lmaxalu, meeshii waa la maydhay, cayntii waa laga kaxeeyey, dhadhankiina waa laga kaxeeyey, midab baa ku hadhay, maydhistii ku tegi waaye, ama waxaa ku hadhay ur maydhistii ku tegi weyday. Goormaa la odhan kara waa la kaxayn kari waaye? Waa marka saddex jeer biyo lagu xafuujiyo. Saddex jeer haddii biyo saa loogu xafuujiyo ama lagu xoqo oo midabkii meesha uu ka tegi waayo, midabkii najaasadu ama urteedii, khalaas meeshaas way Daahir garowday. Laakiin hadday labaduba ku wada hadhaan ka waran, kitaabku taa inoomuu tilmaamin, laakiin waan idiin ishaaray markaan idhi aw lownun faqat aw riixun faqat. Haddii najaasada caynteedii meesha laga kaxeeyey laakiin midabkeedii iyo urteedii labaduba ay wada joogaan, meeshaasi may Daahir garoobin. Haddii meeshii in la jaro mooyaane si kale labada aan lagu kaxayn karinna, najaas bay meeshii weli tahay, laakiin waa najaasatun macfuun canha, sidii aynu dacmiga ama dhadhankaba aynu sheegnay. Maxaa taa u daliil? Waxaa u daliila nabiga calayh isalaatu wasalaam gabadhii weydiisay dhiigga xaydka ee marada ka gaadhaya ee ay maydhayso, haddana weli midabkiisi uu kusii yaal. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi taxutu aw taqrusu bilmaa, biyaad aad ku xafuujinaysa, aad ku jejebinaysa, ku maydhaysa, walaa yaduruki atharuhu, intaa dabadeed midabkiisa meesha kusii hadhay waxba kaa dhibi maayo. Wain kaanat inajaasatu, najaasadu hadday tahay hayra mushaahadatin, mid aan la arag, hayra maxsuusatin buu ujeedaa, mid aan la arkahayn, jurmi male, midab muuqda male, ur male, dhadhan male. Wahiya almusamaatu, waa najaasada lagu magacaabo bilxukmiyati, ta lagu magacaabo weeye. Oo najaasa alxukmiya waa maxay? Waa najaasa alati laysa laha jurmun walaa dacmun walaa lownun walaa riix. Waa najaasada aan jurmi lahayn, xajmi, dhadhan aan lahayn, midab aan lahayn, ur aan lahayn. Ka bowlin jafa walam tudrak lahu sifa, marada inay kaadii gaadhay waad ku hubtaa, kaadidii midab ka muuqda male, ka uri mayso, ka dhadhami mayso, ma dul saarsaaro oo waxa laga dulqaadi kara maaha. Meeshaasi se maxay ku xukuman tahay mar hadday kaadi gaadhay? Inay najaas tahay. Fayakfi, tan waxaa ku filan haddaba marka la daahirinayo jaryulmaai, biyihii dareerkooda, ay saylaanu cala lmutanajis, shaygii najaasoobay ay dul dareeraan, bihaa iyada ku najaasoobay, walow maratan waaxida, hal marna ha dul dareeraane. Mar haddii meeshii wax laga jarayaa oo ka muuqda ama ka uraya ama ka dhadhamaya ama dul yaalla aanu jirin, meeshaas waxay ku daahirgaroobaysaa inay biyo dul socdaan ayay ku daahirgaroobaysaa. Uma istathnaa, wuxuu soo reebay almusanifu min alabwaali, kaadiyi wuxuu ka soo reebay qowlahu uu yidhi ilaa bowla sabiyi, ilmaha yar kaadidiisa mooyaane, aladii inankaa yaroo lam yaakul iطacaama, weli aan ababin, ee lam yatanaawal aan cunin Ma'kuulan wax lam yatanaawal aan isticmaalin ma'kuulan wax la cuno iyo walaa mashruuban mid la cabatoona calaa jihati tagadi quudasho ahaan aanu isticmaalin. Fa inahu ay bowla sabiyi inankaa yar kaadidiisu yaturu wuxuu ku daahirgaroobayaa birashi ilmaa, biyihii in la rusheeyo caleyh kaadidaa dusheeda lagu rusheeyo. Walaa yushtaratu lama shardiyo fi rashi, marka kaadidaa lagu rusheeyo saylaalulmaai biyuhu inay dareeraan. Fain akala sabiyu inanka yari hadduu cuno aطacaama raashinkii calaa jihati tagadi quudasho iyo ku noolaansho hadduu u cuno, gusila waa la maydhayaa bawluhu kaadidiisa qatcan ay bilaa khilaaf. Bawluhu ay maa asaaba bawluhu, kaadidiisu wixii ay gaadhay buu ujeeda, kaadida lafteeda lama maydhee. Wa kharaja waxaa ku baxay bisabiyi inanka yar markaa la yidhi aan ababin kaadidiisa waa la rushaynayaa una in la maydhaa waajib ma aha. Asabiyatu baa meesha ka baxday inantii yarayd ean ababin, iyo walkhuntha ilmihii yaraa ee labeebkaa dhinacan aan ku caddayn. Fa yuqsalu waa la maydhaya min bawlihima, kaadidooda waa la maydhaya labadaas. Yushtaratu waxaa loo shardiyaa fii qasli mutanajis. Waayo soo muu odhan kaadi oo dhami waa najaas, waxaana waajiba in la maydho. Waxa uu ka soo reebay kaadida maydhisteedu ay waajibka tahay kaadida inanka yar ee weli ababin. Macnaa waa najaas, laakiin maydhisteedaan waajib ahayn. Waxaa lagu daahirin karaa in la rusheeyo oo qura. Marka markuu yihi ilaa bowlo sabiyi, bowlku waa qeyd, saxaradiisu inankaa yar ta dadka waaweyn bay la mid tahy, xukunkan kaadidun baa iskale. Asabiyi marka la yidhina waa qeyd labaad, waa inuu noqdo inan. Waa kaynoo sheegay dee inantu inaanay xukunkan lahayn. Alladii lam yaakul iطacaamana waa qeyd saddexaadoo kaan raashin cunin ayuu yidhi. Calaa jihati tagadina waa qaydun fi lqaydi, lam yaakul iطacaama soo qeyd maaha, shardi soo maaha, shardigaasay usi sharditay. Hadduu cunto cunay laakiin cunto quudasho aanu u cunin, xukunku isbedeli maayo, kaadidiisa waa la rushaynaya un. Oo mathalan timirta yaro dee carruurta dhanxalaga loogu dhajiyo, nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray marka carruurta yaro dhalatay loo keeno, iyo waxa yaro dawa ahaan loo siinaya, malab yar baa afka loo yaro mariyo, dawa ahaan baa loo siinaya. Waxaasoo kale xukumkani isla bedeli maayo. Laakiin markuu ababo uu noqdo qof cuntadii cunaya oo quudasho iyo ku noolaansho cuntadaa u cunaya, markaasay kaadidiisu kaadida dadka waaweyn la mid noqonaysa. Laakiin inta aanu ababin inanna uu yahay kaadidiisu waa najaas, laakiin qaabka loo daahirinaya baa la fududeeyey. Xadiidu Umi Qays Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen baa u daliila, annaha jaa'at bibnin laha sagiir lam yaakul iطacaam, ina yaroo ay dhasho weli aan ababin ayay rasuulka u keentay. Faajlasahu rasuulu lah fii xijrihi, rasuulku dhabtiisu ku fadhiisiyey. Fabaala caleyh, nebigu ku kaajay inanka yaraa. Fadacaa sala allahu alay wasalam bimaain fanadaxahu walam yaksilhu. Nebigu biyo allay keenay buu ihi, biyihii ku rusheeyey inankaa yareen ababin kaadidiisii, mana maydhin. Xadiidka Cali ee Tirmidi uu wariyeyna waxaa ku sugan yuqsalu min bowli jaariyati wayurashu min bowli lghulaam. Inanka yar kaadidiisa waa la iska rushaynayaa un. Inanka yare loo jeedana waa ka xadiidkaa kale lagu sheegay, lam yaakul iطacaam, kaan weli ababin. Inantana ha ababta ama yay ababine, kaadideedu dadka waaweyn bay la mid tao waa la iska maydhaya. Kaadida inanka yar maxay ku daahirgaroobaysaa? Yaturu birashi lmaayi caleyhi bui, in biyo lagu dul rusheeyo, lakiin biyahaas waa inay wada gaadhaan kaadidii, kaadidiina waa inay qarqiyaan oo ay ka xoog roonaadaan, lakiin shardi maa inay dareeraan, illa hadday dareeraan maydhis bay noqotee.
Weliba maxaa shardiya marka biyo lagu rusheeyo biyaha kaadida ka badan ee qarqinaya, awsaaftii kaadida inanka yar meesha weyna ka suusho. Odoo kaadida inankii yaraa biyaha ku rusheeyey hadday weli meeshii kaadidiisi ka urayso, ile waa najaase, may suulin. Hadday ka dhadhamaysa waa la mid, haddii ay midabkeedi ka muuqdana waa la mid. Lama shardiye buu uhi biyuhu inay dareeraan, walam yaksilhu, xadiidkaa bay ku cadday. Inanka yar haddaba hadduu raashin cuno, bimacnaa u ababo, gusila bawlu qatcan, wixii kaadidiisu ay gaadho waa la maydhayaa bilaa khilaaf, dadka waaweyn buu la midi. Inan yar marka la yidhi waxa meesha ka baxay buu ihi inantii yarayd yaanay ababinbe iyo qofkii khunha ahaa, kaadidooda iyaga waa la iska maydhaya. Wayushtarau waxaa loo shardiyaa fii gasli mutanajisi, shayga najaasoobay meydhistiisa waxaa loo shardiyaa wuruudulmaai, biyuhu inay yimaadaan caleyhi, isaga ku dul yimaadaan, manaa biyuhu inay ku arooraan, biyuhu inay dusha kaga yimaadaan weeye. Waa goormaa shardigaasi loo shardiyaa? In kaana hadduu yahay almaau biyuhu qaliilan. Miyaa qaliil? Biyaha qaliilkiina waa kuweye? Waa qulatayn wixii ka yar baa qaliila. Fain cukisa, haddii arrinkaa la dabagediyo oo biyihii weelka lagu shubo, dabeetana shaygii najaasta ahaa lagu dhex rido, lam yatur, ma daahir garoobayo, dee biyi buu najaaseynaya. Marka biyo najaasun baad ku walaaqday, dee najaas baad najaas ku walaaqday. Ama alkathiiru, biyihii badnaa miyaa? Falaa farqa, wax farqi bayna kownilmutanajis uma dhexeeyo shayga najaasoobay inuu yahay waaridan mid ku soo arooray biyo dusha laga keenay, aw mawruudan ama inuu yahay waaridan inuu yahay isagu mid biyaha dusha kaga yimid, aw mawruudan inuu yahay mid ay biyuhu isaga ku arooreen dusha ay kaga yimaadeen. Marka shayga ay najaasa gaadho marka la daahirinayo, ile biyaha lagu daahirinaya sooma, biyuhu waa laba, qaliil iyo kathiir. Qulatayn wixii ka yar waa biyo yar, oo mar hadday najaaso la kulmaanba way najaasoobayeen. Qulatayn iyo wixii ka badanna waa biyo badan, oo najaasa haddii ay ku dhacdo waxay najaasoobaan hadday najaasadu urtooda, midabkooda ama dhadhankooda ay bedesho. Markaa shay najaase leh haddaad biyo ku daahirinayso, biyuhu ay yar yihiin, waa in shayga aad ku riddo weelka, saxanka ama tashtigii wax lagu meedhayay, oo dabeetana biyihii ay dusha kaga yimaadaan. Biyihii markay dusha kaga yimaadaan awooddoodii bay isticmaalayaanoo najaasadii bay meesha ka saarayaan. Laakiin biyihii oo yar tusaalehaan oo qulatayn aan ahayn ayaad weel ku shubtay, maradii najaasta ahayd baad soo qaaday oo markaasaad dhex dhigtay. Dee maradani biyahan ila waa biyo yar, way najaaseynaysaa, biyo najaasina waxba ku daahirin maayaan. Laakiin biyuhu hadday badan yihiin oo qulatayn iyo ka badan ay yihiin, waa isku mid inay iyagu najaasada xagga sare kaga yimaadaan iyo iyagoo meel ku sii jiray shaygii najaasada lahaa inuu xagga sare kaga yimaado, waa isku mid buu ku uri, wax farqi uma dhexeeyo. Walaa yucfaa, layskama cafiyo can shayin shay, shaygaasoo min anajaasaati najaasooyinka ka mida, ila alyasiiri kii yaraa mooyaane ee min addami dhiigga ka mid ahaa iyo walqayxi malaxda iyo carunka. Fa yucfaa canhuma, waa la iska cafiyaa labadaa fii thawbin, mara hadday gaadhaan, aw badan ama jidh hadday gaadhaan. Tasixu salaatu, salaaddu way ansaxaysaa macahumaa, labadaa la jirkooda, ay maca adami walqayxi lyasiirayn. Marka najaasadu wuxuu leeyahay ha weynaato ama ha yaraato, ha badnaato ama ha yaraato, laysuma cafiyo. Laa yucfa can shay min najaasaat ay min alacyaan annajisa. Waxaa la iska cafiyaa uun inta yare dhiiga ama malaxa ee maro gaadhay ama jidh gaadhay.
Inuu dhiiggu yar yahay iyo inuu badan yahayna curfigaa loola noqonaya. Waxay dadku mid badan u yaqaanaan ba kaasaa badan, kay mid yar u yaqaanaana waa yaryi. Weliba waa marka marada iyo jidhka aanu isagu marmarin ee ay ka gaadhaan un, laakiin dhiiggii haba yaraadee hadduu maradiisa isagoo ogaanu mariyo ama jidhkiisa uu mariyo loo cafin maayo. Maradana waxaa loo cafinayaa marka dhiig yar u gaadho ama malax yari hadduu u baahan yahay marada, haddii kale maya. Tusaale ahaan cimaamadiibaa dhiig yari u gaadhay, markaasuu intuu degta saartay buu ku tukaday, ma loo cafinaya? Loo cafin maayo, isagaa u baahan ba cimaamadda, ila cawro u asturi maysa dee ha iska dhigay intuu tukanayo. Watasixu salaatu macahumaa buu ihi. Wa ilaa maa shaygii mooyaane najaase laysuma cafiyo, ay shayin shay, shaygaasoo laa nafsa dhiig, ay laa dama, saa'ilatun ay saa'ilun dareera lahu isagaanu u sugnaan, kadubaabi waa sida duqsiya wa namlin iyo quraanjo. Idaa waqaca hadduu ku dhaco fi linaai weelka wamaata fiih uu ku dhex dhinto, fainahu laa yunajisu najaaseyn maayo. Wa fii bacdi nusakhi idaa maata hadduu dhinto fi linaai. Waafham wuxuu ina fahamsiiyey qowluhu yihi waqaca, shaygaa dhiig dhex qulqula aan lahayn hadduu ku dhaco weelka ee binafsihi isagu hadduu ku dhaco. Wuxuu ina fahamsiiyey annahu low turixa haddii la tuuro maa shaygii laa nafasa dhiig saa'ilatun dareer lahu isagoo aan u sugnaan filmaayic haddii lagu tuuro qofku isagu ku guro dara wuu dhibaya, uu najaaseynaya. Wahuwa kaasi maa jazma bihi, waa wuxuu si go-an u sheegay alraaficiyu fi sharxi sagiir, walam yatacarad lihadi lmas'ala, masalada uma babixin fi lkabiir ay fi sharxi lkabiir. Waidaa kahura hadday fara badato maytatu maa shaygii baktigiisu laa nafasa dhiig saa'ilatun dareere lahu isaga aan u sugnaan, waghayarat ay bedesho maa shaygii waqacat fii ay ku dhacday, najasatu way najaaseynaysaa. Waidaa nasha'at hadday abuuranto haadihi lmaytatu baktigani noocaasi, shaygaan dhiig dhex qulqula xidida dhex mara aan lahayn baktigiisu hadduu abuurmo min almaayici hadduu ka abuurmo, wadalika kaduudi khallin weeye, sida dirxiga khalka ku dhasha, iyo wa faakihatin waduudi faakihatin, iyo dirxiga ku dhasha khudaarta, lam tunajisu najaasin mayso qatcan. Waistathnaa waxaa lasoo reebay maca maa dukira waxaa la sheegay maciisa huna halkan lagu sheegay masaa'ilu baa lasoo reebay madkuuratun lagu sheegay fi lmabsuutaati kutubta fidsan. Sabaqa waa soo hormaray bacduha fi kitaabi tahaarati buu kusoo hormaray. Waay wuxuu leeyahay haddaba najaasada laysu cafiyuu ka hadlayey, oo waxaa ka mida ta laysu cafiyo dhiig iyo malaxda yar ee maro ama jidh gaadhay. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi baktiga xayawaanka aan lahayn dhiig xidida dhex mara, oo dee baktiga waxaa asalo inuu najaasiyo, marka xayawaankaas dhiig xididadiisa xidida dhex mara aan lahayn hadduu baktiyo waa najaas, laakiin waa najaaso macfuun canha, najaase laysu cafiye wey. Waxaa tusaale u ah dee duqsigii oo kale, shinidii, quraanjadii, duburlixii, hangaralihii, wasaqii, baashan wasakada aynu idhaahno, injirtii oo kale, tagfidii, dukhaankii, kuwaasoo dhami ma laha xidido uu dhiig dhex maro. Marka markay baktiyaan waa najaas, laakiin najaasadaasi waa macfuun canha. Oo sababta laysugu cafiyey waa maxay? Wixii ay ku dhacaan aanay u najaasaynahayn, liannahu yacsuru taxaruzu canhu, in la yska ilaaliyaba adag waxyaabaha noocaasa. Marka wuxu yidhi haddii weel uu ku dhex dhaco xayawaanka noocaasi uu ku dhex dhinto ma najaaseynayo, laakiin waa hadduu ku dhex dhacee haddii lagu guro maya. Haddii lagu guro, hadduu duqsiga intaad soo gurato ama quraanjada ad weelkii ku dhex gurto wuu najaaseynaya markaa.
Ila sababta lagugu cafiyey waxay ahayd in wax iska ilaalintiisu ay adag tahay inuu yahay. Dee iminkana adaaba doontayba oo weelkii ku guray, markaa cafiskii iyo ruksadii ma jirayso. Waxa kaloo uu yidhi waa haddaanu badnayn, hadduu fara badan yahay oo wixii uu ku dhex dhacay shaahay uu ku dhacay ama sharaabkii ama caani uu bedelo, quraanjaa afkaa iska taagtay, koob caano halkan ku yaalay, dhadhankiisii wuu isbedelay, quraanja ka dhadhamaysa gebigiisiiba inta ku dhex baktiday, khalaas waa najaas weeye, najasatu buuri. Inta la isu cafiye waa intaanu ku badan aanu bedelin. Waxaa kaloo la isu cafinayaa xayawaanaadka noocaas ee dhiig xidida dhex mara aan lahayni, haddii shayga uu ku dhex abuurmaba sida khalka oo kale, waxaa jira dee dirxi ku dhex abuurma, faakihadoo kale, timirta adiga arkay baal suus waxa la dhaha baa gala, kaasi mar haddii ilaahay buu ku dhex abuuray ma najaaseynaya kaasi. Haddaan inta ka soo baxday dib loogu celin. Waxaa kaloo jira bu uhi waxyaabo kale oo najaasado laysu cafiyo kutubta dhaadheer ku qoran. Waxaa ka mida buu leeyahay kalluunka saaladiisa haddaanay biyaha bedelin. Waxaa kaloo ka mida najaasada aadka u yar ee aragga dhexdhexaadka aanu qabanayn. Walxayawaanu xayawaan kulluhu dhammaantii daahirun weeye, ila alkalba ayga mooyaane, walkhinziira iyo doofaarka, iyo wamaa tawalada wixii ka dhashay minhumaa labadooda, aw min axadima ama midkood, iyo maca xayawaanin daahirin, iyo xayawaan daahira. Wa cibaaratuhu weedhiisuna tasduqu waxay ku dhaboobaysaa biطahaarati duud, dirxigii waxa weeyaan daahirnimadiisa almutawalidi ee dhashay min anajaasati ka dhashay, ila waa xayawaane. Wahuwa kadalika arrinku waa sidaa. Walmaytatu baktigu kuluhaa dhammaanteed najisatun weeye ila samaka, kalluunkii mooyaane, waljaraada ayixii iyo walaadamiya bani aadamkii, fii bacdi nusakhi wabna aadama, ay maytata kullin waxaa loo jeedaa baktiga mid kastoo minhaa kuwaa ka mid a, fa inaa daahiratun weeye. Halkana wuxuu kaga hadlayaa xayawaanka nool, waa wixii baktiye baynu ka hadlayna soo maha. Waxa nool, waxa nool waxaa asalo aynu Daahir yihi. Wakadalika jamaadka, waxyaabaha manoolaha ah marka laga reebo muskirka waxaa lagu sirqaamo. Xayawaanka maa lahu ruux, wixii nafla baa looga jeeda. Jamaadkuna waa maa laysa bixayawaan, asal xayawaanna aan ahayn, xayawaan qeyb ka midana aan ahayn, wax xayawaan ka soo go'ayna aan ahayn. Mathalan manida oo kale waa aslu xayawaan, noolaha asalkiisa weeye, walihada waa Daahir. Wax allaale waxa adduunyada yaallaa waa saddexun bay yidhahdeen: xayawaan, jamaad iyo fadalaad. Bal aduu mid kala soo helo waa kaas. Wax nool, waxaan noolayn iyo fadalaad, waxaan nool wax ka soo baxa, waa saddexdaas. Xayawaan oo dhami waa Daahir marka laga saaray ayga, doofaarka, ka aya doofaar iska dhaleen ama labadooda mid ka mid iyo xayawaan kale iska dhaleen. Waaye waa ka halkaa inoogu sheegay. Hadalkiisa waxaa soo gelaya buu ihi ile xayawaan oo dhami waa Daahir soo ma odhan, intaa uu ka soo reebay mooyaane. Dirxigii najaasada ku dhex dhashay, neef baa baktiyey, baktigii buu dirxi ku dhashay. Te baktigu waa najaas, dirxigaa ku dhashay ma najaas baa? Cayntiisa laftiisu ma najaas baa? Ila najaasadu dhex xulayaayo kollay najaasow, laakiin haddii la maydho ma Daahir garoobaya? Mise waa saxaradoo kale iyo baktigoo kaleo ma Daahir garoobo? Waa Daahir buu leeyahay, waa xayawaan, waa wax noole. Bakti oo dhamina waa najaas buu ihi marka laga reebo xayawaanka badda. Asamak wuxuu uga jeedaa Alxayawaan aladi laa yaciishu ila fi lma, xayawaanka biyo mooyaane meel kale aan ku noolaan. Ayaxa iyo bani aadamka, bani aadamka meydkiisu najaas maaha, gaal iyo muslimku doonaya ha noqdo. Waa Ilahay baa hi walaqad karamnaa bani aadama. Wuxuu yihi wayuksalu waa la maydhayaa alinaa weelki min wuluuqilkalbi, ayga dhabaqsigiisii baa laga maydhayaa, waalkhinziiri iyo doofaarka dhabaqsigiisii 7 maraatin, 7 jeer baa laga maydhayaa, bimaain baana lagu maydhayaa tahuurin daahira waxna daahiriya. Ixdaahuna toddobadaasoo mid ka midii masxuubatun mid lala saaxiibsiiyo la raaciye ay tahay bituraabi ciid, ciiddii atahuuri iyaduna ahayd ciid wax daahirisa. Yacumu lmaxalla, maxalka ama meesha ayaa kaa la sheegay uu wada gaadhayaa. Maxalkii almutanajisa ee najaasoobay ee ay ama doofaar uu najaaseeyey. Fain kaana hadduu yahay almutanajisu ka najaasoobay bimaa shaygii ku najaasoobay dukira la sheegay oo ayga ama doofaarka ah, fii maain biyo hadduu ku jiro biyahaasoo jaarin socda oo kadirin dhooqa ah, kafaa waxaa ku filan muruuru 7 jiryaatin, 7 dufcadood oo biyaha soconaya ahi inay maraan caleyhi shaygaas bilaa tacfiirin, iyadoo aan lagu ruquusin. Waidaa lam tazul haddaanay suulin caynu najaasati, najaasadii lafteedu, najaasadii alkalbiyati ahayd mid ay loo nisbeeyey, ilaa bisittin lix mooyaane wax kale haddaanay ku suulin. Maalan ay umathilu maalan tusaalaan sheegayahay, xusibat waa la xisaabin kulluhaa lixdaba ghaslatan waaxida, maydhis qura hal mar baa la xisaabin. Waalardu dhulkii aturaabiyatu ee ahayd mid ciid leh, laa yajibu waajibi maayo hadduu ay leefleefo ama doofaar, aturaabu ciiddii waajibi maysa fiiha ay fii gasliha cala lasax, iyadaaba ciida. Halka wuxuu kaga hadlayaa najaasadu mar kaley qaybsantaa marka laga hadlayo min xaythu kayfiya taطhiiriha, najaasa muqallada, mutawasita iyo mukhafafa. Mukhafafada hore inuu soo marayo inanka yaraan ababin kaadidiisa ahayd. Muqalladaduna waa najaasada ayga iyo doofaarka, waa najaasada la adkeeyey daahirinteeda. Mutawasitana waa waxaa labadaa aan ahayn, taa la fududeeyo kaadida inanka yaraan ababin iyo ayga iyo doofaarka wixii ka soo hadho dhan baa mutawasita la idhahdaa. Marka wuxuu yidhi hadduu ay afkiisa geliyo shay dhareerkiisuu gaadho, doofaarkiina waa la mid, 7 jeer waa in laga maydho. Oo maxay lagu maydho? Biyo daahira oo mar ka mida ciid la raaciyey. Markaasi ha noqoto marka u horreeya ama marka u dambeya, tay doonaysa ha noqoto, mar ka mida un ciid waa in la raaciyo. Biyahaasi iyo ciiddaasi meesha ayguu najaasiyey waa inay wada gaadhaan. Marka u horeysa maxay marun u yidhaahdeen? Riwaayaadka qaarkood uulaahuna baa kuso aroortay, qaarkoodna ukhraahuna, laakiin riwaayadda u badan waa riwaayadda uulaahuna, marka koobaad in ciidda la raacinayo. Haddaba shaygii uu aygu leefay, weelku aygu leefay ama wax ku jiray dee uu cabbay ama doofaarku, biyuu dhex yaallaa, biyahaasina waa biyo dhooqa ah. 7 dufcadoodoo biyahaasi inay maraan baa ku filan, in markaa lagu cidaadaa maaha shardi maaha. Waayo de horta 7 jeer bay biyo mareen, ciiddiina iyagaaba iska wataba, dee kadir buu ui, biyo kadira soo mar, ciiddii iyagaa wataba, ciid kale uma baahna, ila waxaan dhooqeeyey waa ciide. Haddaba ayga najaasadiisii caynteedii lafteedii baa weelka saaran, dhereerkiisii oo buurbuuran baa dul saaran. Soo horta caynta in meesha laga kaxeeyo maaha oo laga suuliyo. 6 jeer markaad maydhun bay cayntii meesha ka tagtay. Ma waxaa la odhanaya lixdaas way kuu tirsan yihin oo xabad toddobaad umaad ku daraysaa? Maya, lixda cayntaad ku kaxaynaysay xabadun bay xisaabsan yihin.
Markaa lix kalaa lagaa rabaa. Xusibat kulluhaa gasla waaxida. Haddaanu cayn meesha kaga teginna wax la taaban karana khalaas, mar kastoo aada maydho waa lagu tirinaya 1, 2, 3 ilaa 7 ka gaadhayso. Waayo dhul ciid leh ayuu ay najaaseeyey ama doofaar. Wuxuu leeyahy ciid in biyaa la raaciyaa waajib maaha, waayo dee ciid isagii iyagii meeshiibaba ciid ciid inaad ku dartaa maxay faa'ideynaysa? Marka waa mustathna min wujuubi tatriib, ciid raacintii biyaha ciid la raacinayo najaasada ayg iyo doofaarka marka la daahirinayo ayaa laga soo reebaya taas, haddii meesha ay najaaseeyeen ay tahay meel ciid leh. Wayuksalu waa najaasadii mutawasidka ahayd, wayuksalu waa la maydhaa min saa'iri ay baaqi najaasaat, najaasaadka hadhay maratan waaxida, hal mar, hal maroo suulisa dee cayntii iyo sifaadka ayaa kugu filan. Haddii hal mar ay suulin weydana maydhistaad wadaysaa ilaa caynta iyo sifaatku ay meesha ka baxayaan. Wa fii bacdi nusakhi maratan, markaasoo ta'tii calayhi wada gaadha ee tacumu lmaxalla maca saylaan, meeshii wada gaadha weliba biyo waa inay dareeraan. Fi bacdi nusakh wahalaathatu bitaai ta marka la akhriyo ayaa afdalu wanaagsan, xataa hal mar haddii ay meeshii daahiriso oo najaasadii lafteedii iyo sifaadkeediiba ay ka kaxayso, saddexdaa afdala, saddex inaad gaadhsiisaabaa fiican. Waclam ogow buu yidhi ana khusaalata najaasa, najaasada biyihii lagu maydhay bacda tahaarati lmaxalli, meeshii najaasadu ay marsanayd markay daahir garowdo, maxalkii almaqsuuli ee la maydhayey daahiratun weeye khusaaladaasi. Maraad maydhaysa najaasiga, biyaad ku maydhay, tashti bay kugu jiraan, biyahaas ma najaas ba mise waa Daahir? Haddii maradii aad maydhaysay ay Daahir garowday oo cayntii najaasadu ay ka baxday, sifaadkeediina ay ka tegeen saynu hore usoo sheegnay, biyahaasi waa Daahir. Goorma? In infasalat, waa haddii khusaaladu ay maradii ka soocanto gayra mutagayiratin, iyadoon isbedelin, walam yazid aanu ziyaadinna wasnuha miisaankeedu bacda infisaaliha, markay maradii ka baxday dabadeed, camaa intii waa inaanu ka siyaadin kaana uu ahaa miisaanku qabla algusl bi intaan marada lagu maydhin, bacda ictibaari miqdaari ma shaygii qadarkiisa marka loo eego dabadeed, tasharabu uu cabaya almaqsuulu shayga la maydhay oo min almaai biyo ah. Marka wuxuu ku leeyahi biyihii shayga najaasoobay lagu maydhay Daahir weeye. Goorma? Waa haddii wixii lagu maydhay uu Daahir garoobay. Haddii wixii lagu maydhay uu weli najaas yahay, dee biyuhuna waa najaas, najaasadii baa ayaa dhex gashay. Weliba biyihii yaraa baa laga hadlayaa, kuwa badan u soo wadaa. Waxaa kaloo shardiga in biyuhu aanay isbedelin dee, oo hadduu shaygii Daahir garoobay laakiin shaygii najaasada sifaadkeedii biyaha uu kaga tegey oo najaasadii shaygaasi uu lahaa biyihii aad ku maydha ay ka urayso ama ay ka dhadhamayso ay midabkeedu ka muuqdo, dee biyuhu Daahir maaha. Waxaa kaloo shardiga biyaha miisaankoodu inaanu siyaadin, oo intii markii hore shaygan aan lagu maydhin miisaanku ahaa waa inaanu ka siyaadin. Marka la eego waxay maradu cabtay iyo waxay soo tuftay, waxaa marka laysu eego. Masaladaana dee horeynu uga soo hadalnay oo inagan yidhi tusaale ahaan haddii 100 wiqiyadood oo biyaa lagu maydho oo markii maradii lagu maydhay dabadeed ay 90 Biyihii noqdaan wiqyadood. Waa tusaale un, litir baynu markii hore ku tusaalayna. Dee biyihii may siyaadin soo maha, intii hore waabay ka yaryihinba. Haadaakaasi idaa lam yabluq waa haddaanu gaadhin almaau biyihii qulatayn. Shuruuddan goormaa loo dhigaa biyihii najaasada lagu meedhay haddaanu qulatayn gaadhin. Fain balagahumaa, biyuhu hadday qulatayn gaadhaan, fashartu waxa shardi u ah daahirnimadooda cadamu tagayuri, inaanay isbedelin weeye. La soco, biyuhu hadday qulatayn ka yar yihiin oo najaaso lagu maydho, inay Daahir biyahaas yihiin shuruuddaa la sheegaybaa shardi u ah. Hadday biyo badan yihiin oo qulatayn iyo ka badan ay yihiin, waxaa shardi u ah uun najaasadii lagu maydhay inaanay bedelin. Hadday bedeshay dee way najaasaysay, haddaanay bedelinna biyahaas waa Daahir. Ha siyaadaan hadday doonayaan, maxalkii ha daahir garoobin yaanu daahir garoobin, waxaas oo dhan. Dee waa biyo badan oo najaase lagu riday unuu najaasada aanay bedelin un bay noqonayaan. Walamaa faraqa, markuu ka faaruqay almusanifu, sheekha kitaabka qoray oo Abu Shujaac ahi, mimaa shaygii yatuuru daahirgaroobay bilgasli maydhista ku daahirgaroobayey, sharaca wuxuu gudagalay fii maa shayga yatuuru daahirgarooba bilistixaalati ku daahirgarooba, inuu dhalan doorsoomay, inuu dhalan doorsoomay ku daahirgarooba. Wa hiya istixaaladu inqilaabu shay, shayga guuristiisa weeye, min sifatin uu ka guuro ilaa sifatin ukhraa uu guuro. Faqaala wuxuu yidhi, oo maxaa ku daahir garoobaa istixaalada? Kutubtii horena ku soo aragnay, khamriguu ku daahir garoobaa, waxaa kaloo ku daahir garoobaa najaasadii noqotay xayawaan isu bedeshay. Waatana wuxu uhi waidaa takhalalat alkhamru, khamrigii hadduu khaloobo, khal uu noqdo, wahiya khamradu almutakadatu waa ta laga samaystay min maai lcinabi, canabka biyihiisa, muxtaramatan sama waxa isku mida kaanat ahaataya khamradaasi muxtaramatan ahaataya, sawaan waxa isku mida kaanat ahaataya alkhamratu khamradu muxtaramatan am laa, ama yaanay ahaanina. Wamacnaa takhalalat, takhalalat macnaheed waxa weeye saarat noqotay khallan, wa kaanat ay ahaatay sayruuratuhaa noqoshadeeda khallan ay noqotay binafsihaa iskeed mid khal u noqotay, tawrat khamradaas way daahir garowday. Wakadaa saasoo kale way daahir garowday low takhalalat hadday khamri, hadduu khamrigii khal noqdo binaqliha, bisababi naqliha raristeeda sababteed, min shamsin ceed laga raray ee ilaa dilin loo raray, iyo cagsi oo waxaa laga raray hadh oo ceedceed baa loo raray. Wain lam tatakhalal haddaanay khal noqon alkhamratu khamrigii binafsiha iskeed haddaanay khal u noqon, bal khullilat khal baa laga dhigay, waxaa khal lagaga dhigay bitarxi shayin shay in la riday fiihaa dhexdeeda in lagu riday shay, lam tatur ma daahir garoobayso. Waidaa tahurat alkhamratu, khamrigii hadduu daahir garoobo, tahura waxaa daahir garoobay danuhaa weelkii ay ku jirtay, tabacan ay liajli tabacin raacis awgeed buu u daahir garoobay lahaa iyada uu raacayo. Marka waxyaabaha qaarkood ayaa waxay ku daahir garoobaan buu yidhi inay sifadii hore ka guuraan oo sifo kale ay yeeshaan. Waxyaabahana wuxuu ka soo qaaday khamriga ayuu ka soo qaaday, oo wuxuu leeyahay khamrigii khamrinimadiibuu ka guuray oo muxuu noqday khal, bimacnaa maadadii wax sirkhaaminaysay baa ka baxday meesha, wax iska dhanaan iyo macaan iyo isugu jiro oo cuntada haddii lagu darsado macaaneynaya buu noqday. Khamrigu marka hore noocu doonayaba ha noqdo, khamrigaa khalka noqday. Khamrigu waa laba nooc, khamrun muxtarama iyo khamrun hayr muxtarama. Khamrun muxtarama waa maxay? Khamradan, khamrigan xurmada lihi waa maxay? Khamriga xurmada lihi waa alatii cusirat laa biqasdi alkhamriya, waa ta markii la tuujinaayey in khamri laga samaysto aan loogu talagelin. Khal buu islahaa qofkani samayso, khalkii unbaa khamiiray oo karay oo khamri isu bedelay. Khamrigaas waa muxtaram. Waa muxtaram macnaheed waa maxay? Isagoo khamrigaa la cabi karaaba maya, khamri oo dhami waa xaaraan. Khamrigii kale wuxuu kaga duwan yahay Qofku wuu iska dhigi karaa ilaa uu khal u noqonayo. Muxtaram macnaheedu waa taa. Ayib, khamrun gayru muxtaramana waa alatii cusirat biqasdi alkhamriya, waa ta markii la miirayeyba khamri in laga samaysto loogu talagalay. Taa lama waa hayru muxtaramoo lama haysan karo, waxaa waajiba in la daadiyo, lalama sugi karo xataa intay khal noqonayso. Marka wuxuu leeyahay khamrigu hadduu khal noqdo waa Daahir, khamri muxtarama ha noqdo ama hayr muxtaram ha noqdee, khalle iskii uu noqdo khalka aan laga dhigin, oo haddii la khaleeyey isagoo khamri ahaabaad ku samaysay wuxuu khal ku noqdo. Maalan dee waxbaad ku riday, tusaalehaan basal baad ku riday, toon baad ku riday, wax kale, wax khamiirkii ka saara, khal xataa hadduu noqdo khamrigaas Daahir noqon maayo buu leeyahay. Waayo dee wixii aad ku riday soo isagoo najaasa marka hore lama kulmin, ya hadduu ku dhex jirana soo najaasadii lama dhex fadhiyo, haddaad ka saartayna soo muu najaasayno isagoo najaasa meesha kagamu tegin, waa taas. Marka khamrigii siduu isaga yaalubuu khal iska noqday, waa Daahir. Ama wuxuu khal ku noqday iyadoo waxba lagu ridin baa harhka laga qaado ceedda la dhigay, ama ceeddaa laga qaado harhkaa la dhigay, ama laydhaa loo dhigay, waxyaabaa lamidkaa, waxba laguma ridin dee ku najaasoobay. Markanuu leeyahay bal khulilat bitarxi shayin fiiha, shardi maa shayga in lagu riday, xataa hadduu iskaga dhacay ama dabeeshuba ay ku riday, isagoo khamriya bay dabeeshu wax ku riday ama uu meel buu kaga soo dhacay, khamrigaas si kastoo khal u noqdo Daahir maaha. Waayo dee shaygii ku dhacaybaa markuu ku dhex dhacay iyadoo najaasu ku dhex dhacay soo maha, isagii baa horta najaasoobay. Khamrigu markuu khal noqdayna dee isagii baa dib u najaaseynaya, markii hore aad najaasaysay anna iminkan ku najaaseynaya wey. Waayo haddaba khamrigii markuu khal noqdo waa ka yidhi wuu Daahir garoobayaaye, ka waran weelkii uu ku jiray isna ma Daahir garoobaya? Ha, waa Daahir garoobayaa buuri. Waddo kaloo inoo furan baan jirin. Haddaynu dhaa weelkii muu Daahir garoobin, siduu khamri ku Daahir garoobaya? Weelkii ku jiray waaba najaase, suurtagal maba ahaba. Khamrigii khalka noqday in la idhaha isaguna khal buu noqdo waa Daahir, weelkii uu ku jirayna ila isagaa markii hore najaaseeyey oo najaasadiina lagama maydhin oo weli uu ku jira waa najaas, suurtagal maa taas. Tabacan isagunbuu raacaya, ila khalkaasaan si kale Daahir ku noqon karin. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.